Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Koran Dhaqle iyo gruubkiisii oo ay u dhammaatay oo ilaa carruurtii ka soo horjeesatay. Kuwii yararaayaan waa afka garanayn, orash bay xidheen. Yaa ile waxay arkayaan ummad wax carruurta yaryari waxay ummaddu sidatee. Marka bal waxaynu eegaynaa isbeddel doon baa la yidhi. Isbeddelkan la doonaya wuxuu noqdana waynu sugaynaa. Innagu ma degdegayno, ma degdegayno, ka degdegi mayno. Ummaddan waa la kala kaxeeyey, 33 sannadood yaa la baabiinay oo wax lagula hadlay oo la qabyaaladaynay. Bal in wax la wada yeesho iyo in la kala yeeshay un baynu eegaynaa. Midda kale, beeshan la yidhaahdo Habar Awal waxay ku wanaagsan tahay mucaaradka. Muxaafid shaqo kuma laha, muxaafid shaqo kuma leh, mucaaradkay ku wanaagsan tahay. Waa ina qofku isogaadaa waxa uu ku wanaagsan yahay. Waxaynu arkaynaa iyagiyo dee ummadiiyo imika iyagiibaa xagga kale ugu rogay, dirkiibay daabac u rogeen, dirkii daabac bay u rogeen. Suldaan Xasanna shaqadiisii wuu qabsada. Suldaan Xasan shaqadiisii iyo wuxuu ballan qaaday, uu yidhi intii aanu maray Koran in leeg baan Ciro u maraya, oo kaa u maray. Intii ugu dambaysay heego muraar dilaac ay tahay, muraar dilaac ay tahay. Marka ma waynu aragnaa ummaddii inay taagan tahay isbeddel doon corner to corner oo Koran Dhakle tegey. Ha tagee, ma hayaan nimankani wax ay dee ku beddelaan oo ay yidhahdaan ummaddu waxaasaa kala kaxeeyey, waxaa sidaa ha loo bedelo, waxaan sidan ha la yidhaahdo, waxaan sidan ha la yidhaahdo, tan waa saasay ahayd, waxba lama wada lahayn. Gobolladan bariga waa reer baa saaran oo hay'adama tegi karaan. Waa ummad la kala qaybiyey oo guruub guruub loo kala dhigay. Salaadiintan iyo siyaasaddan isku milantay, ummadda Ilaahay waa kala soocan tahay. Salaadiin iyo siyaasad isku milmay inay kala saaraan oo ay yidhaahdaan siyaasadduna waa siyaasad, salaadiinna waa salaadiin. Laakiinse meeshan salaadiinta la xidhayo, ee la xidhayo kii sheikha ahaa, ee ka shaata la xidhayo, ee qoomaladku soconayaan, ee mukhbaaradihii furan yihiin, waxaa sidii laga yeeli lahaa in la isweydiiyo weeye. Nasabadeenniyoo la bedelay, wixii bedelay in laga daba tago, la baabi'iyo. Oo Suldaan Mukhbaarad ka koowiyo weli Habar Jeclo leeyahay guddoomi waxaanu hayaafayeen. Annaga nooma aha. Annaga Suldaan Mukhbaaradkii Abugadhaa isla sawirayay wallaahi baanu noo ahayn. Cidduu yahay buu yahay, waa ilmo Abu bilisuu yahay afhaye biliso. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay tii Habar Jeclo xaabadii oo le waxaanu qabanaynaa shirar, guddiyaanu kala diray. Qaar waxaanu diray Belli Burcaanu ka saaro Belli Weyn oo ilaa iyo Bellidhig iyo Quruluguday soo wareegayaan. Qaar xagganaanu ka diro ilaa iyo Og, qaarna xagganaanu ka dirro ilaa Berbere ilaa iyo meeshaasay tegayaan. Qaar xagganaanu ka dirro ilaa Ceerigaabay tegayaan. Waa goorma? Waa goorma goorta la tegaya? Su-aal jawaab leh. Ma goor laydin shiday oo aabbaadeen oo aahoogteen oo aan meelna idin noolayn oo ganacsatadiinnii la baabi'iyey ayaa dilaalintu idin yimi doonaya Ceel Afweyn inaad kala hadashaan? Waxaa wax loo socdaa waxay dhaheen kuwan halka marka waxoo dhan waxay isugu ururayaan Ceel Afweyn bay leeyahay. Waa fulaynimada dilaalka haysatay uu is leeyahay Ceel Afweyn iyo Sacad Yoonis layla heshiisiiyo. Wax kale looma socdo. Waxaa qar loo jibaaxayo iyo waxaa loo ordaya tan Habar Jecla maaha, wadantaa dilaal siduu gurigiisa u tago. Waa ninkii dagaalka caalamiga ilaa tigidhkaanu soo wadnaayo, waxbaanu altaleriyaanu wadnaayo, diyaaradahii miigag baanu keenaynaayo. Ninkii waxaa shubayey weeye waan tegi karin gurigiisii. Sheekada loo socda waa taa. Barkaa Habar Jeclo haddii ay damiir leedahay, eeg inay jilib jilib soo shirto weeye.
Jilib jilib inay usoo shirto oo ay caaqil caaqil usoo shiraan iyo jilib jilib hoose. Laakiinse waxaan la wadaa waa siyaasad weeyaan oo uu hogaaminayo Suldaan Mukhbaar, afayeeru yahay. Ha ka yaabi ma ninkii yidhi dhiiggiisiiyo qumanaya aamusnaan baan kula qaadan. Waxaas aniga may matelaa. Meeshu waa aalad Habar Jecloy, ha dayoobin, ha asqoomin baan idin idhi. Waa aalad, ha asqoomina. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale aynu haynaa ninkii hooyadii riyaa raaci jirta, aabbihiina dhoobiga ahaa, waa Cali Hambe oo boorantii sunuud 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 u qaybinaya oo leh waa meesha hadda la qaawiyey sidaa iyo sidaa. Bal horta aan idiin yaro saaro, waan degdegayay saako shaqadan insha Allah bidmillaahi kariim ku degdegayaay. Waxaan idiin saarayaa uun bal Suldaan Mukhbaarad oo hadlaya. Suldaan Mukhbaarad samaacaddiina xitaa waa ka imsaake.
Wafdi baanu ku maraynaa. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qayb waxa weeye waa golaha salaadiinta, qaybina waa guddida Habar Jeclo, qaybina waa ningarbood Habar Jeclo ah. Waa isku jirnaa. Shir baa ka socday xalay iyo habeen hore iyo maalmahan ka socday Burco, Habar Jeclo shirayso.
Habar Jeclo.
Waxaa lagu qaybiyey markii la qiyaasay waqtiga aynu marayno wafdi dhowr jaho maraysa. Midi wax Balliweyn bay ka baxday, midna Qorulugud waxay ka wadaama goobay ka leexato, Qorulugud bay maraysaa, dib bay Caynabo ugu soo noqonaysaa Yoog iyo Balli Cumar, dabadeedna waxay ka soo baxaysaa Dabagodadood iyo Gowsa Weyne. Wafdina Guban bay qabato, Gowraar bay ka dhacdayoo Xagal iyo Laasciidle iyo Raarida Buulkay maraysaa. Waa wacyigelin. Qaybina waa qaybtayadan halkan aanu ka baxaynaa ilaa Garadag iyo Huluul iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaa baanu ku qorannahay. Aakhirka waxaa la isugu soo wada biyo shubanayaa oo lagu kulmayaa degmada Ceel Afweyn oo ay ka jirto nabadayn iyo arrimahaasu. Waa magaaladii labaad baa tihiin, magaalo yar meesha la yidhahdaanu ka soo bilownay. Magaaladii degmadii labaad baa tihiin, degmadiina Waridaad. Wakhti adagoo xasaasiya la galay, dalku colaad buu ku jiray, difaac baa la iskaga jiray. Waxaa soo soka maray oo wakhtigeedii bilaabmay wax la yidhahdo doorasho. Marka hore waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaa midnimadeenna adkaysaan, inaa isu calool furnaataan. Wakhtiga ay timaado doorashadu dadku qalbigiisa waa la dhaqaajiyaa. Xisbiyo badan baa soo mara oo aynu si degan oo maamuus iyo walaalnimo iyo midnimo ku jirto u footayno, feejigaana aynu yeelano oo aynaan ilaabin difaaceennii.
Bal hadda dhegaysta, bal Ilahay baan ku dhahay dhegaysta. Reer buu wuxuu ku hadlaya miyaa wax ka fahanteen? Habar Jeclada shirtuu sheegaya waa kee? Ma afar tuug oo mashruucyo leh oo gunooyin qaata iyo Habar Jeclaha? Habar Jecladu tan jeelasha ka buuxda miyaan ahayn Laascaanood? Horta waxaan haystaa waxa weeye mukhbaaradiina waa lagala noqda. Waa ninkii Abugadha watay. Bal Habar Jeclo waxa uu u hayo Ingiriiskana mukhbaarad buu ku haystay. Horta dhibaatada Soomaaliyayna haysataa kaasoo miidhan iyo dilaal loo raadinayo gurigiisi geli kari waayey oo balaayo ku ordaya ayaa ilmaadeerna yeelan haysta, ayaa dhibaatadan haysataa. Waa kaa, waa Suldaan Mukhbaar, waa Suldaan Mukhbaar. Halkaasaanu ka baxaynaayo, Ogaag baanu maraynaayo. Ogaag maayeeyadaa baa leh. Bal wuxuu igula hadlayaa yaa shirka u qabanaysaanse? Bal raggaagii baa Laascaanood ku xidhxidhanaya, shirkanaad ku socotaa waa xaggee? Kamana hadli kartid. Aamusnaan yaanu idinkula qaadanay Dhulbahantow nabadda. War ordoo alla calaamayda kayfiya reerka dhinac uga baydha, ordoo reerka dhinac uga baydha, calaame alla idinka ifiy oo baaba'ay. Idinka cid aan ahayn kubka iyo bowdada kamay jebin.
Waran walaalo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, i waran.
Waa fiicanahay, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Yaa haaye, ma fiicantay?
Cali Siciid wado.
Walaal, wallahi aad baa kuu fiicanay kowdhi.
Haye.
Adna waxaan ku rajeeyaa khayr kowdhe.
Haye.
Dee waxaan ku leeyahay waxaad adu Soomaali ku leedahay bila sharaf baad ku leedahay, wallahi gob baad tahay, gob.
Ma Cali Siciid ma xukuma?
Yaa.
Cali Siciid ma xukuma bilada?
Hee. Ha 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 ha, wallahi wallahi sharaf, wallahi bila sharaf baan ku hayaa horta anigu xaggayga. Kowdhi. Marka wallahi waxaad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan heedhe bila sharaf baad ku leedahay, waayo adu xaqaad sheegtaa markastaba moogtay, ma garat?
Haye.
Marka waxaad tahay ummadda, waxaad tahay meelo badan laga hadlaayana waan maqlay.
Waaye.
Waa garatay, ma garan. Marka nin walba wuxuu shaqaysta buu leeyahay dee.
Waaye.
Adduunka kowdhi.
Haye.
Adigu khayrkii adduunkaad shaqaysatay, sharaftii baad shaqaysatay, wanaaggii baad shaqaysatay.
Maasha Allah.
Anaa nacam kuu qiray, kuu markhaati furaya ya.
Waaye.
Haddaba reerkii Habar Jecla yaa idhaahdo sidaas oo kale. Suldaankaa ku daba fayla.
Bal Bal inadeeray waxay wataan ninkii abugadhaa iskuula kee soo sawiray ayaa wuxuu ku leeyahay afhayeenka Habar Jeclaan.
Ya. Hay. Ha, may waxaas ma shaqaynayaan.
Ma wax shaqaynaya maaha.
Waxaan leeyahay maxay ahayd, ummad walba waxay noqotaa, ma garanaysaa, hogaankooda, ma garatay? Marka hogaamida wanaagsan ha laga maaragtay, ha lagu daydo sidaadoo kale moogtay.
Sax.
Ya, marka anigu waxaa dadka fari lahaa hogaanka wanaagsan meel wanaagsan buu ku geeyaa, ka xunna meel xun buu ku geeyaa.
Sax.
Ma garatay? Cidluu ku dhigaa. Bal eeg imika bariis dhacay baa loo soo diray, way iska dhibaataysan yihiin.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Jaararkii bay isku direen.
Nacam.
Waxaasoo dhan looma baahna, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay inaad dadka jaarka la sida maaragtay gacmaha la isqabsado, jaarnimo la isku xaqdhooro, ma garanaysaa?
Sax.
Hogaanka wanaagsan maaragtay la raaco.
Sax.
Marka anu waxaan leeyahay dad yow, dad yow ku daba fayla maaragtay suldaankeenaas.
Sax.
Ya, adiga waa suldaankaygii baa tahay.
Sax.
Ma garatay inaad Anigu waxaa tahay dee nin maaragtay aan tirsado, ma garanaysaa?
Sax. Sax.
Qabyaalad iskumayn baran, waxaan isku baranay walaalnimo iyo maaragtay wanaag.
Nacam.
Iyo inan dadka dee aynu maaragtay waxa xunna ka qabanno, waxa wanaagsanna aynu dee tusno, dee aynu tilmaano.
Nacam.
Soo waxaad garatay ma? Marka qofka bini'aadankiina dee inta nafta ku jirta, ma garanaysaa, weli wuxuu haystaa, ma garanaysaa, fursad ku toobad keeno, soo ma garan?
Waa run.
Marka waxa weeyaan dee khaladna waa la galaa, waa laga soo noqdaa, ma garatay?
Dee wax aba galay, wax ama galo kuu qiraya. Suldaan Xasan soo khalad muu galinoo jeegaan muu samayn. Tooba buu yidhi, tooba wuxuu yidhi nimayo waxaasaan sameeyey intii aanu maray ninkaa korankaa in la eg baan ciro u maraya sidaan u badbaadiyo waddanka.
Ha, may anigu taa weli taa ma garanaya wallahi, laakiin anu adigaan ku garanaya, adigu baan maaragtay si fiican ku bartay.
Haa, dee hay anigu inagu isma bedbedelo.
Ilamaa maalintii koowaad ee ku bartay ilamaa maanta waxa iska kaa bedelay maan arkin, moogta.
Sax.
Anigu kuwa kale ma garanayo inay beri isbedeli doonaan, inay isdoor isbedelna waan ku arkay.
Dee horena way isu bedeleen, iminkana way isbedeleen iyagu wax weeye.
Haa, marka qof looga bartay isbedel markasta wuu isbedelaa, moogta. Laakiin adiga waxa kaaga bartay wanaag, qof aan isbedelin, mowqif quraata ku socda.
Sax.
Soo garatay markaa? Markaa dee qofkaasunbaad maaragtay rumaysanaysaa iyadoo hadaladiisana maaragtay aad believe garaynaysaa, ma garat?
Sax.
Marka walaalo ku soco, ilaa khayraa ku sii ducaynayaa.
Amiin.
Dee waan soo wada hadlaynaa, inagu isku waddan baynu joognaaye.
Ah, waa run, waa run, waa run.
Insha Allah ya.
Insha Allah. Dee waad aragtay Burco, Burco soomaad arag?
Ha, maasha Allah, dee saa ku wadaan.
Sida Burco ilaa aroori, ilaa ciyaalkii yaryara ayaan hadlayn yaa maryahoodii orange orange. Hadda maba tegin meesha, maba tegin meeshii, may tegine. Ciyaalkii yaryara aan socon karayn daar inta orange loo xidhay baa daaradda lagu sii dhex daayay dabadda iyo.
Ha, maasha Allah. May anigu waxaan leeyahay suldaankaa lagu soo casuumo maaragta haddii kursiga dee maaragtay.
Ma don't worry, taa maaragtay weliba anigu waxaynu qaadanaynaa ummaddii la dhacay waxoodii yaynu baadi doon tegaynaa.
Ha, may anigu waxaan oran lahaa suldaankaa lagu soo casuumo ilooba ilaa tigirkaa loo soo si sharaf leh loo soo dhaweeyo, baasyada ugu horeeya hala fadhiisiiyo.
No.
Soo ma garan?
Ah.
Marka waxaa leeyahay guul baan ku rajaynaya walaa, insha Allah in waxaan rajaynaya inay guusha maaragta timaado haddii Ya, waana ku salaamaya.
Aamin, aamin, aamin.
Aad baad u mahadsan tahay aad. Ya, waa Sahra. Ya, waa yahay. Marka waxaynu leenahay saaka, niman yahow, anigu shirkaa laleeyahay Habar Jeclaa xaggan iyo xaggaas inay intay shiraan ku shiraan nabad iyo degaankooda iyo dadnimadooda oo aanay isbarakicin difaaca ku jira buu leeyahy. Bal yaa difaaca lagaga jira? Bal reerkaas sidaa loo kadeedaye, reer kaloo difaaca ku jira miyaad aragtay? Bal kadeedka reerkaa haysta iyo cidda gaadhsiisay eega. Markaasuu Buur Madowna waktigaa qaad u bartay. Bal kiyoo qaad bartay ka waran, awalba maskaxan oo hareeraha eegaya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Ya, halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma, abtigay.
Abti, abti, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa ku salaamaynaa, abti.
Haa, waxa weeye dee halka sida caadiga ahayd hawsha sidii
Sug abti, wad wad.
Haa abti, waxa weeye waa dhowr qodobo sida caadiga ahayd ayaan doonayaa inaan yar yar dul taago.
Waaye.
Hadii la yidhaahdo maalmahan iska juwalkaa iga yar bedelaayo, ismaynaan maqal.
Haa hayo, subax subax baan shaqeeyaa imika, moogtahay.
Haa, inaan daayay moodee way isgaargaadhay abti.
Haa abtiyo.
Waxaan ku yar noqonayaa qodobkii garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qodobkaa waxa weeye waan ra'yigaygaan ka dhiibanayaa.
Waaye.
Inaan kaa Burcan lagu xidhay isna waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga.
Waaye.
Ismaaciil Cumar Geelle lejankaana isna waxa weeye waxbaa ka odhanaya. Marka horta waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrinkii uu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyey, dee wiiggaa maalintii dhaweyd wiig ka hor baan aniguna idaacadda ka hadlayey.
Haye.
Waa dee maqlayseen.
Waa ku maqlaynay, nacam nacam nacam.
Wixii SSC ka baxsan.
Nacam.
Haa, waxa waanu sheego, waxaa ku reer SSC o, anigu reer SSC o markaa idhaahdo leeyahay ma idhaahdo Dhulbahanto, ma idhaahdo.
Waa gartay.
Waxay idhaahdaa SSC Khaatumo reero badan baa dega.
Nacam.
Dadku haddaanay isnasaqaynan oo indhaha iska ridaynin, waa meesha Soomaali oo dhammi ay ku kulanto.
Waa gartay.
Ogaadeen baad ugu tegaysaa, Hawiyaad ugu tegaysaa, Gabooyaad ugu tegaysaa, Dhulbahantaad ugu tegaysaa, Isaaq baad ugu tegaysaa.
Nacam.
Warsangeli baad ugu tegaysaa, Majeerteen baad ugu tegaysaa.
Nacam.
Soomaali reer ka maqan SSC ma jiro.
Waaye.
De waa haddii aan la isnasaqayn.
Nacam.
Markaa waxaa idhahdaa reer SSC ow dantiina garta.
Sax.
Shalay bay ahayd anigu markaa filimadan fahmay ee aan wax dareemay, waxaan ku idhi waarniyo niman yahow, dee run haddaad doonaysaan waqooyiga halkaa Burco wixii ka xiga Isaaq baa iska leh, Somalilaanta laydiin sheegayo.
Walle filimadan soo dhigay.
Waar Puntlandna Majeerteen baa iskale, dee haddaan been laysu sheegay. SSC Khaatumoy wixiina aamina oo waxa weeye ka waantooba, dee marba meeshana u guuraysaan, dee marba xaafadana aad leedin waanu aadaynaa, xaafada xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasrad. Marka waxa weeye dagaal baa gasheen, waxa weeyaan dhiig baa daadiseen, ummad baa mariseen, ciyaal baa qaxay. Dee waxaa loo qaxinaya maxay ahayd? Godobta intaa leeg maxaa loo galay? Ma been baa laysu sheegaya riwaayad? SSC Khaatumaa loo galay iyo in waxa weeye gobolladani ay iskood isu taagaan dhowr iyo 30 sano oo meesha uu dego ha ka soo shaqaysto, ha hagaajisto, wax khalad ahoo ku jiraa ma jirto. Marka waxa weeye garaadka waan ku taageersanahay. Wax SSC ka baxsan wixii la yimaada falaysa mina, inaga mid maaha. Taasi waa taa. Waxaan maqlayay inankan lagu xiday Burco elaleeya waa Jaac Siyaad.
Dee waa ka xumahay horta, waxa weeye runtii in nin dhalinyaro ah oo aan qabyaalad iyo qabiil toona shaqo ku lahayn oo waxa weeye magaaladii uu ku dhashay joogay in, ma garanaysaa, la xidho oo weliba reer abtigii ay xidhaan, taasi dhaliil bay iyaga ku tahay. Waxaanan waxa weeye ugu baaqayaa inay si degdega inankaa u soo daayaan oo, ma garanaysaa, xorriyaddiisii ay maaragtay dib ugu helo. Waa ceeb weeyaan, maaragtay, nin dhalinyaro ah oo aan waxba geysan oo shacab ahaa oo magaaladiisii jooga, waxa weeye dee ma fiicna. Waxa weeye waxay keenaysaa in, maaragtay, aanay kuwa kale ee jooga ee labada dhinacba waxa weeye waxay ku keenaysaa waxoogaa amni darro.
Abti. Abtiyo. Abti, kuwa aan adeer u ahay oo aanaan weligay arag Buuhoodlay degan yihiin.
Wakaa, sax.
Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, maanaan arag meelay ku abuuran yihiin, maanaan. Markii dee laysdhex mari jiray, xoolaha unbay keenaan, waxay ka iibin jireen, way iska noqon jireen.
Hade ha.
Kana waa la mido. Horta abti, waxbaa jira, waxana waan kuu soo caddaynaya. Inanka hooyadii weynoosho weyne Qaadi Maxamuud.
Waa gartay.
Waa ina reer Qaadi Maxamuudna reer lagu ciyaaro ama askari yare qabto, cidday doonaan ha ka soo jeedeen. Samaroon bay leeyihin, oo Ciisay leeyihin, oo Isaaq oo dhan bay leeyihin, oo Harti bay leeyihin, oo cid kasta ama inamadii imika ilmo Qaadi Maxamuud Dhulbaantay qabaan oo caruurow leh.
Sax, bal ka war.
Oo aan garanayo dee. Kowdhe, Hawiye, Hawiye, Hawiye yay qabaan.
Haye, waa
Odaygu wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriiska, marba meel baa la geyn jiray. Markaa nin ciyaara oo reer lagu ciyaaro maaha. Hooyadii ma hayno, inan yaro ooyeysaynu marba haynaayo. Berigiina waynagii waa aaladda waad ogeydeen, talsin lacag u ururiyo Laascaanood u dira ayay tiri, waa la dilaya.
Waa run, waa run.
Bal hadda eeg.
Horey nuu soo aragnay.
Horay nuu soo aragnay.
Meesha horta abti, fiyuuskii baa dadkii meel baas buu ka galayoo ma laga yaabaa inay waxaas
Bal waa yahay, waa yahay. Eeg abti, maanta haddii lagu qabto oo gabadhaadu soo eegag Berbere lagugu qabto oo hooyadaa hadli weydo, gabadhaadii uun barooranayso, miyaan wax jirin meesha?
Maya, waa filin kartoon wey, yaa waxba khaldan.
Markaasaa qaar baa waxay soo qorayeen hooyadii way dhimatay. Anaaba garanaya, waa reer Daahir baa dhalay. Eeg hadda abtiyow, taliyaha bilaysku waa reer Daahir. Oo inanta yare ooyeysa waa reer Daahir. Oo hooyada ina Qaadi Maxamuud reer Daahir baa dhalay, oo weyne Qaadi Maxamuud siday.
Maya, waxa weeye
Eeg, anigu WhatsApp bay leeyihiin dee, dhegayso, WhatsApp oo reer Qaadi Maxamuuda. Hadda waa WhatsApp inan mid inani dhashay, hadda eeg, mid inani dhashay iyo mid inan dhalay iyo mid inan sii dhalay, reer wixii ku abtirsan jiray Qaadi Maxamuud WhatsApp bay leeyihiin.
Ha, WhatsApp group.
Dee dhegayso, gaadhi baa loo iibiyey ka yar beri hore, berigaa hore laleeyahay cid baa maagtay. Macdaan Aadan Madoobaha buu ka shaqeeyaa. Gaadhuu wataa.
Waa gartay.
Markaa eeg, Aadan Madoobihii iyo Daahirkii iyo kuwii dhalay, hadday yihiin kuwii gabadha dhalay ama ayeeyadii, ilaa ayeeyadii baa nool, ayeeyadii baa nool oo reer Daahira, hooyadii baa nool oo ina Qaadi Maxamuuda.
Soo hadli lahaa.
Ma soo imika lama xidhin xildhibaan Maxamed Abiib? Bal abtiyow, hooyadii ma taaganta? War ma ictiraafkii baa na soo galay?
Hey.
Soo maad arkayn?
Waynu aragnay, waynu aragnay.
Naaguu qaba miyaynu aragna?
May.
Naagu qaba maynu aragna?
Mayna arag.
Bal ayag abtiyo, waayo hooyadu waa beer.
Ha, ma fadhii karayso.
Ma fadhihi karayso.
Ina Cabdimaalik Muuse Coldoomna hooyadii baynu
Ilaahay baa kugu dhaariye, ma arkaysa? Ma naagu qaba baynu aragnay?
Mayna arag, may.
Wuu waayahay Bushaare Cali Baando.
Hooyadii, ha.
Bal abtiyo, eeg abti, mid kasta oo la qabtay, qof walba hooyadii ayaa hadlaysay.
Ha, hooyadii baan harayn.
Hooyadaan hadhayn.
Waa run.
Oo maalin walba sii dhidiqinaysa jeelka Hargeysa Cabdimaalik Coldoon.
Intay Burco ka soo guurtay yay Hargeysa guri ka kiraysatay. Oo dee waxaa dhashay ina Cali Ardo.
Waa ka waran.
Yaa.
Maya, waxa weeye meesha filinkana markaa Alcaabaa jira niyo.
Waxbaa jira, abti. Waxbaa jira. Hooyadii way nooshahay, waa inan yar. Qaadi Maxamuud wuxuu guurs waa gabadhu ku retire garoobay. Oo isagoo da'ade. Yaa.
Waa miyaradiisii ugu dambeysay.
Ugu dambaysay. Reer aanu ka guursanina ma jiro, abti.
Haa, legend buu ahaaba ninka reeraha wada maray.
Miyuu waalan yahay?
Haa,
Markaa baadidoon baan ku jiraa.
Waynu ka war sugaynaa.
Iminka habar wadaaggii baan la hadlay shalay.
Ka hor dhici mayno markaa.
Abtiyow, habar wadaaggii baan shalay la hadlay.
Sax.
Oo labadooda hoyo walaalayihiin.
Waa gartay.
Oo Jibriil Abokora.
Haye.
Waa raggii lacagta wuriyey gaadhiga loo iibinaya dee berigii hore. Ee dejiyey dee.
Haa, xaal mariyey.
Oo xaal mariye oo ahna reer Jabuuti asalkiisu ka soo jeedo, laakiinse waqooyi oo dhanna wada maray. Kowdhe.
Muxuu inoo sheegay markaa?
Baadido wuxuu yidhi wax allaale wax ka jiraa ma jiraane. Gaadhigay u iibiyeen iyo waxay siiyeen buu sheegay. Wuxuu yidhi waan soo hubsanayaaye, gabadha yar baa ninka waalaysa buu yidhi.
Haa, horta waa tireero TikTok weeye, dadkuna TikTokta hadday galgalaan waxbaa ka khaldan.
Marka abtiyow, wuxuu yidhi war jiraba cakaaraa keeni.
Haa, may waynu
Waayo anigu abti waxaan quustay mataqaana odaygii Samaroon miyaad ka ambanaya Jibriil Abakorku dhalay ee aaladda ka soo hadli jiray ee xabeebta lahaa, miyaad ka ambandee?
Muxuu ka hadlay?
Ma aaladdu ka soo hadlay berigii hore ay tiri ninkaygii baa sidaa loo galay gabadhani dee. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Wuxuu yidhi haddii aanay Laascaanoo doonayn Jigjiga ha tageen, anaa lacag, wuxuu yidhi lacag baa meel isaga kay taallo, waan gaboobay, ciyaal cidina uma baahna.
Kaama arag abti.
Wuxuu yidhi biilkooda if anaa u diraya bil walba buu yidhi biilkooda.
Haa, sax.
Dhulbahantana weydiin maayo, Habar Jeclana weydiin maayo buu yidhi. Jigjiga ha tage, dee dhegayso, Jigjiga ha tage. Waa kii abti gambadhka weyn inta laynoogu soo fadhiisiiyey uu yidhi gabadhu iyada iska waalanaysa, waxba iguma dhicin, gurigii hooyaday baan joogaa, dadkaygii baan la joogaa, waan shaqaystaa. Waa kiina odhan jiray dee aniga nin wax loo ururiye ma ihi. Soo ma xasuusatid?
Sax.
Soo ma xasuusatid horta?
Haa, si fiican, si fiican, haa.
Markaa wuxuu inoo sheegay gabadhu inay yara xanuunsanayso, wallac tahay.
Sax.
Berigaa waxba imika dhashay.
Haa, ina yar bay dhashaan malanayaa.
Bal adeeg.
Haa, ina yar bay u dhashay.
Miyaan waxa inagu ognahay?
Inanta yarana arkay, haa, ina yar bay dhashay.
Wakaabti wakaa.
Haa, ina yaroo waxay u haysaa oo shalay bay kasoo dudubaysay, wada ciyaarayeenba.
Wakaabti eegabtiyo.
Iyadoo le naya huwaney, ina huwaney oo qosqoslaysa.
Bal ka waran eegabtiyo.
Way xalaabaysanayaan.
Haa abti, waxbaa jira, waxaan jirana way imanayaan.
Haa, may waynu ka war sugaynaa abti, waynu ka war sugaynaa. Waan yaabayoo.
Anigu abti eege abtiyow, dad lagu ciyaaraa jira. Dad lagu ciyaaro.
Haa, sax.
Yaa jira iyo dad aan lagu ciyaarin.
Sax.
Reer Qaadi Maxamuud reer lagu ciyaaro
Haa, ma aha.
Ma aha abti. Anigu war waxay ku leeyihiin Burco kala baro bar baa reer Qaadi Maxamuud leeyihin iyo beero. Dad lagu ciyaaro reer Qaadi Maxamuud.
Maya, waxa weeye markaa waxa weeye caannimadii baa imika meel khaldan gashayoo.
Haa.
Jeelka iyo waxa weeye waa indhaha dadka la isku soo jeediyaa imika beryaha dambe saa caan u noqoto.
Bal ka war.
Marka waxa laga yaabaa inay halkaa wax ka dhex raadinayaan baa suuragalaba.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Laakiin waynu ka war sugaynaa abti.
Waxa la yidhi, waxay tidhi, eeg, waxay tidhi kuwaasina waxay u yaqaaneen. Bal adeeg erayadeedii dib u raac.
Haa, horgal ba u yaqaanay bay
Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaa laga raadinaya? War kaalay, eeg abti, adaa baan kuu dhibay, damiir baad leedahay iyo idinkoo meel ama walaalaa ama ilmaadeeroo yaryaroo laydinkala midab soocay.
Sax.
Iska daa wax kale. Cuqdadaad halkaa ka qaado, ninkii dib oo u dambaysa meeluu taagan yahay miyaad istaagi jirta?
Maya, sheegin.
Meel lagaa necab yahay oo jinsiyadaada laga necab yahay ma joogi lahayd?
Maya, ma joogaysid.
Maxaa laga sheekeynaya?
Ha, uu ka tacabirayaa qof.
Sidaa tahay wahaa jire.
Ha, waaba dee safe ba mahaba moogta.
Wadaabti wado.
Ha, maya abti, waa hagaag weeye qodobkaa isaga ah, waynu insha Allah
waynu sugaynaa. Wuu qarxayaa, meeluu ku qarxaba.
Meel unbuu kasoo
Meel unbuu ku qarxayaa.
Tahay waxay u badan tahay waa fame bay ka yar dhex raadinayaan ba suuragal.
Adigu daawo.
Ha, marka waynu eegi. Odaygii Ismaaciil baa arkayo ay aakhira u dirtay heegadii iyo qoslaya airportkii kasoo degay moogti.
Waa gartay.
Odaygaa waxaa leeyahay Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Cimrigana Ilaahay u siyaadiyo.
Aamiin.
Heegana waxaa leeyahay de waxyaabaha qaar waa gunnime.
Haye.
Qof xanuunsaday oo dhakhtar aaday iyo waxa weeye qof baahi yar kusoo dhacday, waxaan haddaa camal ka dhigataan.
Haye.
Waa ummaddu idinku ba idinku qoslaysaa.
Waa lagu qoslaya.
Ha, marka waxaanay muujinaysaa dee heego gunnimada heega iyo oremisamkeedu halkay marayso.
Haa wallahi.
Waa very crazy weeye, waa xaalad adag bay galeen.
Sax.
Waxyaabaha qaar baa wax laga dayaa moogta.
Waa gartay.
Marka Ismaaciilla waxaan leeyahay welcome back. Waxaan arkayay dee xisbigii meeshii Burco isbeddel doonku ka muuqda abti.
Maaragtay.
Haa, meeshii Burco waxa weeye gebigeediba wada orange noqotay.
Maaragtay.
Haa, waan isbarbar dhigay maalintii dee koranka iyo ay ilaa bay dhex
Waan gartay abdiyow, maalintuu dalbees ka xoqaya uu qaadiga ya jaandheerka. Tani waa taayadii bari.
Nimanku waxay la boodboodayeen abti, boorkay isku qarinayeen.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Iyo waa la isku soo dhejiyey Faysal Cabdi Bootaan oo dhaaminaya, ka dhaansanaya, istijadii dhaansanaya iyo isagoo dalbi isla ruxaya. Waa abar jeclaalkii u dambaysay iyo
Weysada dee nin weysaysanayo islaama un baa aniga aanu arkayay.
Waha wallahi.
Xog bay jirin.
May waxba kuma jirini, yacni birikinaaska in kutusayey nina waa xidhan yahay bay leeyihin.
Halkan raggii ragga ahaana waa xidhan yahay abdiyo jiida yidhi soo dhaqaaqi mayno.
Haye.
Maalinta yaacayeen.
Ha.
Waxa weeyaan raggii yaacayna.
Ha.
Kuwan birikinaaska dee boodboodaya moogta.
Waka.
Marka wixii orod ahaa iyo wixii ciyaar ahayd abti waa dad la'aantun bay ahayd.
Haa, dad la'aantay ahayd, waa run. Ahey.
Haa, waxa weeye waa kaa dee ragga dadka hay shacabku maanta ogol yahay.
Haye.
Aadeer bay iska shawaaxinayaan.
Adeero abtiyo waxaan arkay, mataqaana abtiyo heedhe, waxbaa jira. Waxaan arkay waddadan bariga uu soo socday malaa dee sheikh iyo eriyadeeda ayuu Cabdiraxmaan wuxuu ku baydhay inan iyo inan yar oo meel yar adhiku ay xar yar ay haysato.
Alla naysha yaray ilmaha
Ay ilmaha markaasuu ka qabanaya.
Sax.
Korana qalena markuu qurulu istaagay, waa meesha magaceed ya Qorilugud, miyaa madaxweynaha lagu yeedhaa? Ciyaal yaryaroo gaajo iyo haraad iyo rifrif ka muuqda aad aragto ayuu kibir iyo birikinaas la doontay. Miyaan madaxweyne?
Dee abti maya, nimanku niman isku kaambaynaba ma ahaba dee.
Wallahi inaanay ahayn, midna waa hambal.
Nimanka mid nina waa kii diiqada iyo markii dambena xawayaanka Ilaahay abuurtay waa kii dhakada uga baxay.
Waa run, waa run.
Ma garanaysaa?
Haa.
Dee cir hore waa kaa ciyaalka yaryar sida naxariista le ugu tagaya islaamaha xanuunsanaya awda waa kii qur-aanka ku akhriyayay.
Haye.
Dee waa qof miyir qaba.
Waa run.
Iyo nin riwaayad ku jira dee.
Waa run.
Bal ninka weyne intaa la eegay waxa weeye xawayaankii inisanka ahaa dhabarka ka jabiye ka war.
Waa run.
Waa markaan ugu quustay hadda sii go'ay markaan.
Wallahi hadduu sii go'ay billaah waxaa lagu qaaday.
Waa libaax.
Abtiyo.
Inisanka ahaa.
Waxaa lagu qaaday ninka xawayaanka inuu abayus gareeyaa lagu qaaday.
Dee animal care unit niman la yidhaayo UN ta xitaa ka tirsan ayaaba imika daan doonaynaba inaanu isu dacweynaba.
Sax.
Waa khalad. TikToktiina qoladan TikTokta haysataana waa kuwayba naxeenba.
Waay.
Waa haasir Way muraara dilaaceen oo markiiba way ka saareen oo akownadiina way baangareeyeen.
Waa gartay.
De markaa inaanay uga bilownaynba ninkan waxan brotocoolka iyo maaragtay wax nidaamahoo yaqaanaaba ma jirtaba.
Waa gartay.
Dee animal bahal xidxidhan waxa weeye adduunka intaynu ku noolayn faras aragnay la saaran yahay, awr la saaran yahay aragnay, Dameer la saaran yahay aragnay, libaax bilaada saaran yahay baynu
Walle waa run. Aragnay. Maynaan arag.
Musa inoogu horeeya.
Wallahi baynaan arag.
Waa caqliyadda noocaasa markaa caqliyadda meesha taalla.
Waay.
Marka waxa weeye dee waa waqtigiisi uu dhammaaday. Saahayna
Abtiyo, mid kale waxa la ii sheegay. Habartii u faalin jirtay. Habartii u faalin jirtay. Ayaa rogtay.
Haye.
Shaydaamadeedii bay rogtay.
Waa garta.
Oo way rogtay.
Haye.
Oo way rogtay.
Sax.
Markaasay sidaa u eegtay.
Haye.
Waryaa koran bay tidhi.
Haye.
Lacagtan ha iska khasaarin ololaha.
Haye.
Cid ku dooranaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Saddexdii jeerba.
Ha, waa la weyday.
Nin dhalaalaya. Oo aan timaba lahayn.
Ayaa qaatay.
Ayaa kursigii isagoo fadhiya aan arkay.
Haye.
Marka Ilaahay haddaad garanayso.
Ha, iska naso.
Lacagtan ururso carar.
Ha, sax.
Inaanu ololaynay soo maad arag. Oo cadaadle iyo mikrofoonka lala soo baxayo, madaxweynihii baa soo socda, ha la soo baxo. Caynaba waadiga arkaya, ha la soo baxo. Ilaahay haddaad garanaysaan madaxweynihii dee.
Ha, waa tii khasabka dalka ku soo saaraya.
Soo ma arkin?
Caynabo.
Wuxuu yidhi Ilaahayow, Ilaahow hana shoocaday. Eeg marka Ilaahay iyo ummaddiisuba ku nacaan.
Ha, waa khatar weeye.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya 2017kii jeegaanta loo sameeyey sidii lagu ololeynayay ma arkaysa?
Hayaa, way duulayeen berigaas, berigaa way duulayeen.
Abti, sidii lagu ololeynayay ma arkaysa?
Haa, soo campaignka waa ka mid ahaabe dadkii soo saaray farta, markii dambe farta goday baa ka mid ahaaye.
Bal abtee abtiyowe.
Haa, liblitle.
Ya.
Run iyo beenba waanu sheegnay.
Run iyo beenba waa isugu dararteen.
Haa, wallahi.
Maantana waar hebelow soo baxaa laga waayay. Hebelow.
Haa, maanta waxa weeye waa de waa kaa wuxuu soo dallacay aynu arkayna dee.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Naagtii faalin jirtayna waxay tidhi waryaa urur soo carar, meeshan wax yaallaa ma jiraan. Laakiinse abti adigaa reer Hargeysa iyo reer Berbera ummad islaameed baa u dhacay koranka iyo gruubkiisu. Maaha ka hadli mayno dan guud.
Sax.
Waxaynu ka hadlaynaa ummadda islaamkii waxay lahayd.
Waa gartay.
Waad og tahayoo Maxamed Xasan Dalab baa ka mid ah.
Waa run.
Uu 500 ee halaad ku maalayo. Cismaan Dacas baa ka mid ah oo uu yaanyada iyo xabxabka ka gurayo.
Iyo geeliba geeyey.
Iyo geel. Waxa kale oo jira niman biciida ah oo layaa ilmo Goodir oo geerash weyn lahaan jiro, geerashkii ka qaaday.
Sax.
Biciide ba'yi biciide ba.
Haa.
Waxa kale oo jira niman dhulbahanta ah oo ganacsiyalaha ah oo warshada marmarka iyo samaysa.
Haa.
Waxaa jira niman Warsangeliya.
Sax.
Buurta kala jeexan baa jirta.
Haa, waa run.
Oo uu ummad ka qaaday, hadda dhegayso.
Sacad Muuse ka qaaday bataa.
Dee inta bini'aadmigaynu inagu sheegaynaa.
Sax.
Maalinta uu ka dego.
Haa.
Ciidanka Maxamed Xasan Dalab baa horta ku bilaabaya.
Waa gartay.
Waayo kuwan kale ee reer bariga ma hayno.
Way ka dhacsan iyagu yahay.
Ma hayno ilmo Goodir.
Ma hayna, haa.
Eeg, Goodir dhimay, ilmo Goodir baa nooloo meelay ka hadlayaan iyo dhul baa nalaga haysta, ma hayno.
Ma hayna, haa.
Ilmo Cismaan Dacas mar bay oogsa soo taageen, yidhahdeen Kaahin baa nuu tagnay, wuxuu yidhi annaga madaxweynaha la hadlayna, waa kuwa warqadaha iyagii ina Xaashi baa yidhi waa caynkan iyo caynkan, waa sidan, ma garanaysa?
Haa, haa, dib looma arag.
Dib looma arag.
Sax.
Maxamed se Xasan Dalab ciidamadiisii mar walba uu ka hadla. 20 sannadood wariya, 20 sannadood ayaa intaasoo jeer loo xukumay. 20 sannadood buu maal iyo naf wuxuu lahaa ay meeshaasi la tagtay.
Dhib markaa garta caadigaa marka la naqayo, markaad waxayga igu qabsatay, aad igu dhibaabayso, maaragta, wax allaale wixii iga baxay iyo waxaad dhibaaba ii geysatay
ayaa soo dallacaysaa.
Ayaa adigaa lagugu leeyahy. Markaa waxa uu ku xeeray oo dhan iyo geelaa ku xaraysan Maxamed Xasan Dalabba iskale.
Maxaa Xasan Dalaba iska yeelanaya iyo
Sacad Muuse ama reer Samatar ama reer Samatar hadday soo raacaan, waxay ogaanayaan in meydkooda laga gurayo.